Shirkadda socdaalka gobollada Somaliland ee basaska ee Sacaada ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay shaqaale weynaha shirkadaasi, iyadoona lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Waxaana intay munaasabadani socotay laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Maxamuud Cali oo madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sacaada, guddoomiyaha ururkay ku midaysan yihiin shirkadaha socdaalka ee Horseed Cabdiraxmaan Maxamed, iyo guddoomiye hore ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Axmed Dalmar Ismaaciil.
Shirkadda Sacaada waxaa la aasaasay sanadii 2018-ka bishii March. Sababihii loo aasaasayna waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa in la helo isu socod fudud oo bulshadu ay hesho gaadiid tayo leh oo waxa weeyaan dadka u fududeeya ama bulshooyinka reer Somaliland ee ku kala nool gobollada fogfog ay heli karaan gaadiid ay waqti walba ku safri karaan oo gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba u adeega, islamarkaana ay ku tegi karaan gobol walba oo ka mid ah Somaliland qiimo macquul ah oo aada u jaban, si ay dadku u booqan karaan eheladooda islamarkaana ugu dalxiis tegi karaan. Shirkadda Sacaada waxa ay abuurtay oo ay bulshada usoo kordhisay reer Somaliland shaqo abuur xoogan. Shirkadda waxaa u shaqeeya ku dhowaad 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo dhammaantood ay kusii xidhan yihiin qoysas iyo faamiliyo. Taasina waxay ku tusinaysaa dadaalka xoogan ee ay shirkadda Sacaada ka. Shirkadda Sacaada waxay u shaqeysaa oo ay ka shaqeysaa guud ahaan gobollada dalka Somaliland, waana shirkadda ugu ballaaran ee dalka dhinaca socdaalka ee ka shaqeysa guud ahaan dalka min bari ilaa galbeed. Waxaa kale oo aanu soo kordhinay oo shirkadda Sacaada ay adeegyada ay u qabato bulshada ka mid ah in aanu suurto gelinay in qof Hargeysa ku nooli uu u shaqo tegi karo subaxii magaalada Berbera ama Boorama ama Gabiley ama Wajaale, sidoo kalena uu kasoo noqon karo oo shaqada waxaa la bilaabaa salaada subax 4ta, qofku wuu helayaa adeega shirkadda Sacaada, isla markaana wuu kasoo caraabi karayaa gobolka kale ee uu shaqo tegay saaka. Maanta waxay Sacaada suurto gelisay oo ka mid ah shirkadaha transportationka ee dalka kuwa ugu ballaadhan.
Halkan waxaan idinku caddaynaya runtii shirkad baaxad leh, shaqo wanaagsan, gobollada waddanka dhammaantood ka shaqaysa inay shirkaddan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladooda.
Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idiin barakeeyo adeega fiican ummadda u haysaan iyo shaqada adag ee aad ka dulqaadeen dad badan oo u taallay. Waa idigu hambalyaynaa marka hore. Marka labaadna waa ku dayasho. Waa shirkaddii koowaad baan malaleeyahay transportation ee shaqaalaheeda maamuusta intaan xasuusto anugu.
Iyuna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo Waayeel Consultant.
Runtii aada iyo aad ayaan ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baanu isu barbartaagaynaa, aad baanu idiin dhiirigelinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqa abuurka aad samayseen.
Maadaama ay soo samreen oo intaasoo dhan soo shaqeynayeen, wax badan ay soo qabteen, iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kolley Waayeel xidhiidh bay la leedahay Sacaada Transportation. Wixii aan ka caawin karno iyagana waan ka caawinaynaa, tababar hadday noqoto.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda dhanka socdaalka gobollada ee basaska ee Sacaada Axmed Haybe.
Waxaan mar labaad hambalyeynaynaa shaqaalaha yaga oo ah shaqaalaha lafdhabarta u ah shirkadda Sacaada ee Sacaada oo jirtay muddo yar oo kooban oo 2 sano iyo badh ama 3 sano ku siman halkaas soo gaadhsiiyey. Markaa shaqaalahan Sacaada caawa mar labaad iyo mar saddexaadba waa habeenkoodii, hambalyo baanu leenahay oo aanay halkan oolin arrin kale oo aanu isugu nimi inaanu iyaga abaal marino, u mahadnaqno mooyaane.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.